Markabkan oo lagu magacaabo Shangahay 29 ayaa 7dii aruurnimo ee saaka ku soo xidhay dekedda weyn ee magaalada Berbera, waxaana uu siday wiishaanta casriga ah ee lagu rakibi doono dekedda cusub ee Somaliland. Munaasabad ayaa loo qabtay markii ay soo gaadheen qalabkaasi dekedda magaalada Berbera. Markabka oo siday saddex wiish oo waaweyn oo ah nooca casriga ee konteenarada qaada ayaa waxaa halkaasi ugu horrayn ka warramay maaryaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana uu sheegay in dekedda cusub ee Somaliland ay dhammaad ku dhowdahay, islamarkaasina uu qalabkani wax weyn ka tari doono howlaha rarista iyo rogista ee dekedda weyn ee Berbera.
Inoo suuro geliyey maanta in wiishashkii ugu waaweynaa ee dekedda kiigeeda lagu rakibayey ay noo yimaadaan. Saaka 7dii ayay soo galeen, alxamdulilah rabbi caalamiin. Panamax quay cranes waa kuwii internationalka ahaa, standardka aynu ku gaadhsiinaynay container terminalkeena. Ilaahay baa mahad leh. Dekedii waxa weeye 95% waa gebagebo, dhismayaashii iyo xaalkii iyo barxaddii dhexe aan hore u sheegnay buuxinteeda oo hadda gacanta lagu hayo iyaduna ayaa hadhay, insha Allahu biidnillahi kariim. Sidaa dhabarkayga ka arkaysaan, hadda waxay saaran yihiin markabkii, dhowaanna way degi doonaan insha Allahu biidnillahi kariim. Waa farxad u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay hawshii halkaasay maraysaa, waana gebagaba insha Allahu. Waxaa kaloo xusud mudan markabkan iminka dherarkiisu yahay in ku dhow 300oo mitir, wuxuu ku xidhan yahay dekeddii cusbayd ee iminka aan horeba u sheegnay inay gebagebo tahay, waana goobta lagu xidhi doono wiishashka insha Allahu. Nuxurka iyo dhammaystirka dekedda waxaa kuu qirayaa markabkani halkuu ku xidhan yahay waa dekeddii cusbayd.
Siciid Maacaliish oo isaguna ah kambaniga keenay qalabkaasi iyo sidoo kale kabtan Xirsi Jaamac oo isaguna ah kabtankii soo xidhay markabka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qalabkan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin dekedda weyn ee Berbera.
Waxaan halkan ku soo xidhnay markab weyn oo sida saddex kareen oo waaweyn oo nooca gantryska ee dekedaha lagu rakibo ah. Iminkaan halkan ku soo xidhay, anaa ka soo degey. Waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo dhiiri geliyey maalgelintaa ballaadhan ee halkaa lagu sameeyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa maareeyaha yaga guud, maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi. Ilaahay hakaa jasaa'is iyo baa leenahay dadaalka aad waddo iyo dhammaan shaqaalaha weynaha SPA.
Waxaa annagoo ah shirkadda Yaasiin Shipping Agency, kana wakiila markabkan kontinada sida, waxaan marka hore u mahadnaqaynaa Ilaahayga subxaani qaadirka ah ee noo gartay inaanu wakiil ka noqonno. Halkan aynu joogno oo ah dekeddii cusbeyd, waxaanu sheegaynaa in dhammaan 80% qalabkii lagu dhisay ama materialka ah in shirkaddaydu ay keentay oo ay u soo rartay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa iyaguna wax lagu farxa ku tilmaamay qalabkan casriga ee maanta lagu xidhaayo dekedda weyn ee Berbera, kaasi oo la jaan qaadaya dekedaha caalamka.
Maantana waxaa inoo yimi wiishashkii ugu waaweynaa ee standardka caalamiga ahaa ee aynu sugaynay dhammaanteenba, iyaga oo wiishash ka horeyna ay yimaadeen, kuwii iyaga la shaqaynayo sideed ahaana ay hore u yimaadeen. Waxay muujinaysaa sida qarankani uu hore ugu socdo, iyo isagoo aan taageero iyo maxay tahay maalgelin shisheeye oo fara badan helin, marka laga yimaado shirkadda weyn ee DP World oo runtii aynu dhammaan u mahadnaqayno iyadii Imaaraadkaba. Waxaana inoo rumoobay runtii riyo reer Berbera iyo reer Saaxiil iyo reer Somaliland ba sugayeen, oo dowladdeenna uu madaxweynuhu ugu horreeyana ay ka soo shaqaysay, guulaha waaweyn ee qaranku gaarna ay ka mid tahay.
Waxaan leenahay waa barbilow, maaha halkan u jeednaa intan iminka ma aha. Markaynu waxaynu boodnay garaaf aan caadi ahayn baynu boodnay. Ilaahay wax loogu mahad celiyo weeyaan. Waxaan u soconnaa inaynu dowladaha jaarkeenna ah iyo Afrikaynteeda badan baynu ka horumarno insha Allahu tacaala. Waxaan aad runtii ugu ducaynayaa maareeyaha dekedda, oo runtii insaanku wuxuu isdheeryahay waa nasiibka wey, nasiib weeyaan. Ilaahay baa subxana wa tacaala ku sugay oo intuu xilka hayay intan oo shay oo aan la soo koobi karin mid walba wakhtigiisii u saamaxay inuu goobjoog u ahaado.
Waa karti iyo dadaal sida uu shaqadiisa uga adag yahay iyo sida uu mar walba commitmentka uga yahay shaqadiisa baan ugu mahad celinaynaa, waanan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay riyadii qaranku way rumoobaysaa, waa hubaal weeye oo riyo soo jeeda weeye. Farxadda inoo xigtaa waxa weeye dadka reer Berbera, ilmaha ku dhashay Berbera, ku barbaaray, wax ku bartay, inuu kuwana operator ka noqdaanu doonaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaasho oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qalabkani uu wax weyn ka tari doono howl socodsiinta dekedda weyn ee Berbera, iyagoo u mahadnaqay maarayaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale shirkadda DP World ee la shaqeysa.
Nahay waxa weeyaan waa dekedii, bartii dekedda cusbayd oo dhowaan sida aynu ku wadno xadhigga laga jari doono. 95 ama 90% waa iska dhan tahay. Markabkii ugu horreeyey ee ugu weynaa oo sida qalabkii ugu weynaa ee ugu dambeeyey ee dekedda lagu guri lahaa alaabaha culculus ayaa saakay soo taagay 7dii. Runtii horumar weyn bay inoo tahay. Ilaahay baana inoogu mahadnaqaynaa in wixii aynu qorshaysannay dowlad ahaan ama xukuumad ahaan uu inoo hirgalo oo uu inoo yimaado oo ay inoo wada suurto galaan. Dhammaan qaranka Somalilandna horumar bay u tahay inay dekeddii horumarto oo qalabkeedii horumaro.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.